Ogtahay in ninkan uu yahay aabbaha keliya ee adduunka ku nool kaasoo aan kala xasuusan magacyada carruurtiisa? Maadaama uusan kala xasuusan magacyada carruurtiisa, taas macnaheedu ma aha inuu ilowshiye badan yahay ambaba haysta dhowr ilmood uun, balse ninkani wuxuu haystaa in ku dhow 102 carruura oo isagu dhalay, kuwaasoo isugu jira habliyo inamo. Odaygan waxaa lagu magacaabaa Muuse Hasaya Kasera, da ahaanna wuxuu jiraa 70 sanno, wuxuuna degan yahay bariga dalka Uganda ee dhaca qaaradda Afrika. Ninkani wuxuu qabaa 12 xaas, sidoo kale waxa u jooga 578 carruura, kuwaasoo isugu jira wuxuu dhalay iyo waxay sii dhaleen. Balse midda layaab kale ayaa ah, daawade, inuusan kala xasuusan dhammaan carruurtaas magacyadooda, balse wuxuu leeyahay buug register ah oo qof kasta magaciisa uu ku diiwaan geliyo si uu u kala garto. Ugu dambayntii, Muuse Hasaya ayaa sheegay inuusan carruur dambe dhali doonin inta uu nool yahay, maadaama ay xaaladda korniinka carruurta ku adkaatay, wax kastaa noqdeen qaar adag. Xitaa qaar ka mid a xaasaskiisii ayaa uga tegay shiidnimo awgeed. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, imise xaas inaad guursato ayaad jeclaan lahayd, se imise carruura inay kuu dhalaan ayaad dooni lahayd? Qaybta commentiga hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.